Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baas maanu sheegine barinayee ma bariideen. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Maxaa adiga kugu ba'an? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, iyo Al-Shabaabkii goormeen ka hadlaynay? Goorma, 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 goorma maan la xansaarnaa? Soomaali waa dhagax dugaaleed, war ma maqlayso. Siiba Digil iyo Miriflaan ka dhalannay. Hadday waaga hadduu idinku beriyey, haddaa waxaad leedihiin Hawiye iyo Shabaabkii way is afgarteenoo jid hana loo furay dhaheen Shabaabkii. Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay iyo Bakool bay isku soo xaaqeen, ay isku soo dhaaniyeen haddaad leedihiin. Laakiin goormeen idiin sheegnay? Goorma, goormaan life idinkugu sheegnay? War madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qadeeya oo ka casheeya, xulbo loogu keenaa oo ka dharga oo caano ku cabba amiirada Al-Shabaab. War waa buliis iyo military Damujidiid iyo Al-Shabaab, iyagaana kursiga saaray. Xildhibaanada handadaad baa lagu sameeyey oo kuu sheegay. Waxaan kuu sheegayey istaraatiijiyadda Shabaabka iyadoo la adeegsanayo dhulkan Digil iyo Mirifle lagu qabsanayo lixda gobol, ha kala reebin. Waa kuu sheegaaye Shabaabka Hawiyaha ah dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siraan kuu qarxiyey. Intay u yimaadeen ba waxay ku dhaheen: "Farmaajow, waa ku nabadgelinaynaa dowladdaada." Hadda gaalnimay u yaqaanaan dowladdii ah. "Waa ku nabadgelinaynaa, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe noo dhaaf, annaga oo Shabaabka Hawiye ah ha noogu imaanin. Adna waa ku nabadgelinaynaa, annagana nabadgeli." Waa kuu qarxiyey, laakiin wax ma maqlaysidee. Dhagaalaayo wax maqal uu yidhi Xasan Samatar. Dhaga waa kugu celinaa. Dhagaalaayo wax maqal, dhagaalaayo wax maqal, ilma aanan dhalan baan dhabta saar isleeyey. Yaa aabbadhaan ka tegay baan u dhowey isleeyahay. Mayd baan dabada ka afuufaynaa. Mayd goorta aan sirahan soo ogaanay ma dhoweyn, bal ergada Hawiye ee Al-Shabaabka ah ay soo dirsadeen ay leeyihiin: "War idinkuna qaraabta, annagana dhul Digili Mirifland aadaynaa, aan isnabadgelinnana waan idiin shidnay." Warba ma maqlaysaanba hadda. Laakiin waxaad og tihiin Al-Shabaab in ay dhaheen wixii Galhareeri joogay, wixii Ceelbuur joogay, wixii ma arkaysa Habargidir iyo Abgaalaa u badnaa, in ay dhaheen: "Waddo keliya noo fura, dhaqaaqnay." Xasan Sheekh muxuu kuu sheegay? Wejiga koowaad ee dagaalka ayaan soo afjaraya, wejiga labaad ee dagaalkana waan bilaabaya, waa furayaa. Wejiga labaad waa stateka Maryland. Wejiga koobaadna koobaadka ciidankaa lagu laayay. Hadda Dhuusamareeb wuxuu u joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Shabaab baa soo wada hadlaayey. Wada hadal bay u tageen isagii Mahad Salaad. Nimankii waxay dhaheen: "Jid ha nolo furo." Istaraatiijiyadda lagu qabsan lahaa dhulka Digil Mirifle laga soo wada hadlaayay. Waa dad isleh waay. Hubkii qarankana gacantaa loo geliyey, ogaal idinku aad og tihiin. Marka maalin walba hadde ma dhawaaqayna annaga, waxbaan kuu sheegaynaa. Shayga markaan sheegno, casharada adag markaan dhiibno, ilan xaqiiqaan kuu sheegaynaa. Waxaa la rabaa inaad ku camal fashaan. Laakiin cilmi aan naafac lahayn, jaamicadda SMC Digil iyo Mirifle keliya wax ma sheegtee, Soomaali o dhan waxbay u sheegtaa. Nasiib wanaag, Soomaalida kale marka aan wax u sheegno way qaataan, wayna ku camal falaan. Waxaa kow ka ah reer Puntland, ma dhayalsadaan. Waxaan ka digno Villa Soomaaliya ay ku waddo, otomaatig ay u qaataan, wayna ku camal falaan, wayna ku guulaystaan. Laakiin kuwa aan ka dhalannay Nasiib daraa ku dhacday, annagana nasiib daraa nagu dhacday. War hayaay, war haya, goormaan idin lahayn suugaan xataa waa idinkugu sheegnay. War dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhawaaqaaya dhurwaadadeedkuye, dhagartiisaa aad u badan dhurwaadadeedkuye. Dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaaya. War dhan kale Mayland, dhan kale, dhan dhan dhan, dhinacyadan kaa dhigdhigay, dhan kale, dhan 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 kale, yaa dhan kale kuma raysanaysaan. Haddii kale sharaf dhiciinnii dheh waan idin dhahnay. War ma maqlaysaan? He, suugaan ma fahmaysaan? Macnihii hadalka caadigaa ma fahmaysaan? Waxoo dhan saalsaal bay idinla tahay, laakiin marka bilaawaa inta laydiin saaro, yah, laxdu cirka ma aragto ilaa iyo shalalka la dhigo, markaasay arkee. Waa too late. Markaas caac laga yeeli maayo. Mar horaa lagaa rabaa caac inaad tidhaahdid, laakiin mar haddii bilaawaa inta laguu saaray, digsigaaguuba yaallaabe, saliidda waa lagu shubay, caraf carafka waa la diyaariyey, marka lagaa joojin maayo. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaabka meesha joogay ee Hawiyaha ah wadahadal baa uga furnaa Dhuusamareeb. Safarkaasi wuxuu ku qotomay wadahadal Shabaabka Hawiye sidii iyaga iyo dowladdiina iyaga waaye, laba dowladood waaye, dowladda duurka iyo dowladda Villa Soomaaliya, sidii loo qabsan lahaa Digil iyo Mirifle. Ma inaan wax kugu daraa rabtaa? Intaas maxay iga rabtaa? Ma aadaama intaan ka badan ya dhagalaay wax maqal. Way yimaadeen, way yimaadeen. Ku darsahe furfur lacageedna waa ku garab taallaa. Saraakiishaada iyo dhammaan maamulkaaga beeso. Xalay maana habeen horaan kuu sheegaya, xalay oo dhan jidaan kusoo jiray. Xalay hal maraan life meel aan ku habeen hore ahayd markaan Xuseen Sheekh Maxamuud aan kaaga hadlaayay, boorsadii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay soo fududaysay ayaan kuu sheegay. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay. War dhagalaay, hadda isbixi. Marka aniga $50 la isiiyey, $20 la ii tooray, furinta waa ka soo baxay. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, Raxweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Wallaahi bilaahi, midda kugu dhacda saaxiibayaal, waa laydiin soo qalab qaatay. Ama isfujiya ama isdhiiba. Digil Mirifle kor iyo hoos laba dhaban. Dowladda la sheegaayana idinka ayaa idiin soo qalab qaaday. Anuu war ma warwareejin karee, keliya in idinka laydinku qabsado dhulka aad sheegateen ee lixda xidig aad u samaysateen. Ama isdhiiba ama dagaalama. Wax kaloo aan idiin sheego ma garanaya ani Digil Miriflow. Haddii aad leedahay macallinka lugayow sirna sii, waa kuu dhameeyey. Sir dambo aan ku siinaayo maba jirtabe. Sirtaa sugaysaa maxay taa? Waaba wax walba waaba og tahay bay hadda. Iblaysnimo waa yeelkadeed qofka hadduu macnihii munaafiqaynaayo, laakiin you know everything. Hadda wax walba waa og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab wadahadal bay qaateen Dhuusamareeb, wax kale looma aadin. Qoorqoorkan Saleebaan in meesha laga leexiyo, laakiin ka leexinta waxaa ka horraysa danta Hawiye ihraab. Ciidanka meesha joogayna, saraakiisha iyo kulli kuwa dowladdana iyagay ahaayeen. Ciidankan sidaa loo leynaya hubkoodana isla Habargidiri Abgaalaa la siinaya. Dhagalay wax maqal, dhagalay. Haddaadan war maqlaynin, yaa tooreyda marka inta lagaa saaraa maqle. Wallaahi inaanan la kala reebaynin. Haddaan kuu sheegay aniga, qof la reebayaa ma jirto. Digil Mirifle, ama isbihinbihiya ama ooya ama dagaalama, xabbad ma moogidiin.
Arrinta waxay ku soo ururdhay aan dhisa kuwa hadda kuwaa waxay leeyihiin wasiir Beene Beene ninka baadi cadde qorshaynta abti miduu u yahay, miduu adeer u yahay, uu ku safay shaqaalihii o dhan uu ka dhigay. Qaaraa sida leh, maxaa Beene Beene maxaa ka rabtaa? Muxuu ku geystay? Sunnahaasi madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baaba jideeyey, isaga maa ku dhegtaan oo farqaha qabsataan oo gabadhiisu meel walba ay dadka ku dhirbaaxayso. Gurigaasaan caashaqay, anaa iska leh, aabbe gurigaas ii soo qabo. Kalluunkaasaan caashaqay, doonta lagu soo dabo, aabbe odaygiyaa soo wactamaya. Maxaa laga rabaa wasiir? Kii weynaayaa masaajid ka jideeyey, maxfaluu ka sheegay. Dhegalay wax maqal, dhegalay wax waad i xasuusan doontaa sida aad ii xasuusan jirtay, si la mida ii xasuusan doontaa. Ha iska dhicinin 20 20-ka dollar qaado, furimaha ka soo bax. Reer hebel, reer hebel idinku isdhaha, kadibna fuudka kulul aad ka cabtaan aniga waxa iga siinina. Fuudka kulul ee laga fiitan doono waxba yaan la iga siinin. Hahey, Hawiye, Shabaab iyo dawladbu way soo wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa baraha bulshada waxaa ku haysaan Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabkii wadduu u furay, wadahadaluu galay. Wadahadal hadda ma bilaaban, Villa Soomaaliya lagu wada hadlay. Waa kuu soo tabinaya aniga meesha ay kala fadhiyaan aan kuu sheegaya xataa kaas. Oo fiiri intaan baraha bulshada ka hadlaysa beej, fiiri nin wal maalintii beej maalin uu lahaa inta badan ay ku soo galaan. Maxaa macallinka lugeeye 30 beej ka badana layga xidha aniga? Maxaa aniga keliya culays la ii soo saaray? Dawada markay falgal leedahay, yah, cirbadda marka lagu duro markay waxtar leedahay waa dareemaysaa, xumad baa ku qabanaysa, because laba xumadooda, xumadda ku haysay iyo macnihii dawadii oo samaynaysa virkung ama reflection ka imaanaya, adiga dawu ku yahay.